Ka yar hadlayaa saaka. Waa subax sabti ah. Aamiin, aamiin, aamiin. Waad mahadsantahay, Idrisow. Laba arrimood baan saaka ka hadlaynaa. Labada arrimood, qodobka koowaad waxa weeyaan, nin baan ishaynay waayadan oo dhan oo madaxweyne isku sheega oo sida sangaleyda dadka ula xintama. Ileen sangaley waxba ma dhaamay Cagjaray. Ileen Cagjar sangaley waxba ma dhaameen. Sida sangaleyda dadka oo anu haddaan mucaarad noqdan, anu qof seer shaksi yaroo baan ahay oo waxba aan ahayn, shaksi baan ani. Hadduu hadalkaygu ku gubayo dadkaygu, laakiin waxba may galabsan. Qoyskan anu ka soo jeedo waxba may galabsan. Xaqna way u leeyihiin, wayna u dhinteen, way u rafaadeen, way u gaajoodeen. Tan dhulkoogii baad Canfar siisa ood yakii ku tumatood me maxaad 4 sano oo dhan dhimashadoodu cidna ay xitaa u garaabayn, ood Allah u naxariistana aad odhan weyday. Cid kaleoo mucaaradoo qoyskayga ka soo jeedana ma jirto. Dadka gobolka City wada joogo dhan waa wada siisa xaqoogii, laakiin qoyska ma ani andaad igu mucaaradaysid, anu shaksi baan ahaa, anu kaamana hadhayana kumana daynayana adi ilaa intaad kursiga ka dhaadhacaysa. Laakiin dadka xaqooga iska sii, dadka xaqooga iska sii. Waxay galabsadeen ma jirto. Maalin quraata xitaa magacaaga maalin quraata xitaa magacaaga may kicin. Shaksina dad oo dhan looma wada xaqiro. Dadkaas waa dad soo rafaaday, waa dad soo jabay, waa dad maxay ahayd naftoodiiyo maalkoogiiba waayey. Dadka xaq bay u leeyihin inaad kuraastooda siisid. Cagjar baan sheegayaa, fariintaa gaadhsiiya, waa baaq isaga ku socda weeyaan. Salalaa berri maanta saan dambe macaarad buu kugu yahay, kumana daynaya Salalaa. Xeerkiisana uu kaa mari. Odayaal iyo wax walba de way jiraan, dad way ka hadlayaan deegna dhankooga. Laysma xaqirayo, dhan kastaba dadka lagagama tumanayo, dhan kastaba layskagama tumanayo. Cagjarow, annakii baadna dishay oo deegaankii naga soo caydhisay ood maxaa la bilaa shaqo naga dhigtood maxaa dadkaygii ku tumatay, maxaa la yidhaahda, ood maxaa la galbeedka City weliba na daba socotaad intii yareeda hadhina kuraastii ka wada qaaday intii haysay. Jigjiga waktigan anigu joogi jiray ayaan ka shaqayn jiray, dowladda adiga kaa horreysay ee kaana fiicneyd, ilaan inaadu aargoos u yimidda baa tahe. Dowlad fiican bay ahayd, dowlad xaqa dadka ilaalisana, xaqa fanaaniinta ilaalisana way ahayd. Nacasi, adu walaalkaabaad ka aargoosanaysaaye, ma qof baaba tahayba adigu? Laakiin si deg dega haddaad arrintaa en maanta haddaad uga soo jawaabi weyda, jawaabteeda waad heli, balaayaana ka dhici doonto. Saa layskagama hadhay Cagjaroo, gacmaha layskula tegi oo nabad kagama shaqaynaysid aadla galbeedka City. Haddaad xaqa qoyskayga haddaad, annaku royal family baa nahay sax, boqortooyo, royal family baa nahay, boqortooyo saaxib. Haddaadna ogtahay waabaad naga ducaysan lahaydba. Nacas yahow, Calimadoo baana na yidhahdaa saaxib annaga oo Ilaahay caawiya caanuuna siiyey. Haddaad laakiin waan kaa aamusnay, waa lagaa xishooday. Xishood ma taqaanid adu, xaye ma taqaanid, maxaa la yidhaha, waxba adu ma kala garanaysa. Yaa iminkan usha waxaadna soo dhex dhigtaa, annakii baadna soo dhex dhigtood inaad annaka afka isku kenya gelisid baad doonaysa. War annaku adiga uman kaa laalaadayna, cid kaleetoon ka laalaadayna ma jirto.
Xaqayga haddaad si deg dega uga soo jawaabi weydidna waa layswa saaxib, laysma daynayn, laysma daynaya baan ku yidhi. Cag jarow, lacag jarow, laydh jarow, biyo jarow, nolol jarow, dhuun jarow, waa lagaa shaqaysan. Shaqadaadoo koobanbana waa lagu siin. Jawaabta adoo saxanoo halkan baa laguu soo dhigi. Cajuus bilaastijo nasiibay meeshay fadhido. Cag jarow, lacag jarow, laysma daynayo. Deeqow, bal waxaan ku idhi commentiga soo qor, bal aan kusoo qabtay lifekaan kusoo qabtay, commenti bal ii soo qor bal haddaa i maqlaysid. Deeq baan sheegaya, haddaa i maqlaysid oo i daawanaysid isoo qaba commentiga suu pagekaaga aan kugu kala kiciyo. Qoraal ii soo qor Deeq, Deeq, Deeq baan sheegaya. Hooyadan was. War Deeqow, isoo qaba baan ku yidhi, pagekaagaan kuu kala kaxshee, maxaa la yidhahdaa, isoo Facebook baalka live commenti ii soo qor. Commentigaaga waan arkay, kolka anaa kusoo qabanaya haddaa i daawanaysid. Haye. Haa, waan ku arkaa. Haya, bal isoo qabso, isoo qabsa iminkay. Friends baalkay kusii dhifo, adiguna uu kusoo qabanaya markaay. Waan ku arkaa. Ma soo qabsanayaba. Waxaan doonayaa pagekaasi inaan kala kiciyo. Pagekaasi inaan kala kiciyaan doonayaa, laakiin wuu iisoo qabsoomi leeyahay. Deeq Wadani 10 kay ku qoranta, pageka ku qoran tahay, inaan khadka si fiican usoo geliyaan rabaa, ood ii share garaysaan, ood ii follow garaysaan. Waa ku yar walaalkay weeyaan oo halgamaa ah, inaad soo caanbixisaan baan rabaa. Asxaabta qaaliga waa commentiga, waa kaan iisoo qoray. Deeq Wadani 10 baa ku qoran, 10 lambar yaa ugu dambeysa. Pageka ii follow gareeya, waa ka calaamadda aan siiyey. Deeqo, waxaan lahaa kusoo qabatid baan lahay, laakiin wuu iisoo qabsoomi waaye inaadeer, wuu iisoo qabsoomi waaye mooyin. Dee waxa khadka ka siya baan umalayn, wuu iisoo qabsoomi waaye. Pagekaasi Deeq Wadani 10 ay ku qoran tahay ii kala kaxsha, waana niisoo share garayn doonaa. Marka waxaan yidhi waan ku socdaay. Marka waxaan yidhi horta nin dhan oo madaxweyne ah oo madaxweyne isku sheegay inuu sida ciyaalka dadka ula loolamuu uu yidhaahdo maxaa Waa la caayo, hooyadii baa weliba lagu wasi Mustafa Cagjar. Cajuuska bilaastajada hooyadii was garaca ilmo sharmuud adha digaala aabbihii asalkiisii buu wasaayo Mustafa Cagjar. Qudhunka qudhunku dhalay, nacalad baa korkiisa ku taal. Haawaka Deeq, welcome, welcome Wadani baa lagu leeyahy. Waraa welcome Deeq Wadani buu kuu soo qoray reer Jabuuti. Waa ka reer Jabuuti unbaa wax sheergareeya kaarii kala kaxsha baan ku yidhi beejkiisa. Cagjar waa bilaa istija, waa qudhun weeyaan, qudhun qudhun dhalayna weeyaan. Nacalad baa korkiisa ku taal, Ilaahay baa naco, ummadiisaa nacdo, kootaliig weeyaan oo gaal weeyaan, muslim shaqa kuma leh. Nacalatulla caleyk, Ilaahay nacmale nacariis buu leeyahay. Nacaladda meesha i fadhida bidaarta dheer, asalkii aabihii was. Xabad heesa ku jiid. Heesa meesha uma fadhina, waaban kaftamayaay, waaban caytamayaa baan u jeeda. Waxaan ku idhi cag jar, nolol jar, laydh jar, biyo jar, nacalad baa korkiisa ku nacaladi korkiisa ahaata if iyo aakhiraba. Nacaladi korkiisa ha ahaato if iyo aakhiraba. Nacaladaa bidaarta le meesha ii fadhido. Ilaahay ummaddiisa uu xaqiray, bini-aadanka dadkaygiibuu xaqiro dhulka hoostiis oo agoomahaygiibaa sidaa maanta u soo wada barako, halkan wada gaajoonay, halkaa wada fadhiyo, isagaana ugu wacana taasoo miidhan. Annaku weligeena aleenba Canfar waan isdagaali jirnoona, goormaan maxaa la dhul kala qaadanaynoon, dhulka soo kala isku soo barakicinaynoon, oon maxaa la yidhahda qowlka uu maalinta uu yidhi dhul taataaka Soomaali leedahay maxay Canfar ma siinay uu yidhi, maalintaabay balaayadu annaka noo bilaabantay. Balaayadiina uu nagaga hoos baxay. Balaayo Ilaahay asku rido, dab uu weligii iyo allihii aan ka joogsanay Ilaahay isagaa ku rido. Balaayo aan weligiiba ka joogsanayn Ilaahayaa ku dara. Asalkii aabihii was aabihii. Waa mahadsanid walaal qaalin. Waxaan ku idhi dadkayga xaqooga hadduu si deg dega uga soo jawaabayna, jawaabteeda waa la bixin. Gobolka City nabad dowladdu kagama shaqaysanayso. Nabad iyo caana intay galbeedka City kaga soo baxdo, nabad iyo caana Jigjiga kuma tegayaan. Waa walle oo bille oo talla oo iyaan ku dhaartee, jawaabtaa si deg degana way u helayaan hadday jawaab fiican imikadana siin waayeen. Dowlad isku sheegga nurta qarqarhmuunne, tani dowlad maahine, ha duntee, Ilaahay ha dumiyo, hana dhaafshe masiibada meesha fadhida oo balaayada madaxa qudhunsanna uu xakumo ee bilaa istijada eyga eygu dhalay kodonta leh. Cag jar, lacag jar, layr jar, biyo jar, nolol jar, layr nolol jar. Maalintii ugu horreysay timidda bay ahayd. Waxaan ku fidhi nacasiw dhafuurada weyn. Waan iga wada qaaday dhammaantiinba, subax wanaagsan baan ileh. Gurigeegiiyo jawigu iyuu ka shidan yahay maanta, iyo Afjanno iyuu ka shidan yahay. Afdan baan ku suganahay iyo waddankii aan ku dhashay, carradaydii hooyo iyo aqalkii kayagii baan ku suganahay. Maasha Allah, jawigu ha nii wacnaado, maalintu ha nii wacnaato ummadda Soomaaliyeed. Arrintii shalay dhacday nii sheegayna waa wax xaqiiqa. Waxaa nii sheegay waa wax xaqiiqa. Anu eegda screen shoot waan ka qaadi kari lahaa. Kolkii la iila soo hadlay 7dii subaxnimay ahayd arrintu waxay dhacday. Kolleyba daani reerkaasi waxay sameeyaan inay aniga nacamdee sidan social mediaga, maadaamay aniga ila halgamaani, ilaan dad kale lama halgamaana, waxay qof kala halgamaya waa anige, waxay la halgamaani. Kolley wax kastaba Salalaa tusi bay yidhaahdeen, Salalaa tusi isagaa sii tabinayay. Markaasi anigu waan iska hurday, habeen horena waan iska soo yar jeeday bay ahayd. Been waa xaaraane, waan maxaa waan iska soo jeeday bay ahayd. Adu meelaha 2dii habeennimaan seexday, qaadireerna waan iska ah.
Qaadira ma iska habeennimo subaxdii 7dii unbaa layla soo hadlo. Telefoonkii markii layla soo hadlay waan ku jaray un, waan ku jaray un. Haddana way igu soo cesheen un, waan ku jaray un. Haddana mar saddexaadkii baan ka maxay dadkan rabaan, waan ka qabtay, waan ka qabtay. Marka waxay waryaahe, waa si wax kaleetaba maan, waa sidaan waryaahe, ilaan waa reer kibri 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 abiyi dhergiye. Uu kibriye kibriye kibriye, sanka cirkaasaa uguta. Waryaahe, khadka soo galde oo kumaadahayd, waa reedkeedis haysateen oo Canfare soo gal. Canfar Danaakilaan yidhahdo, Xaysamaal baan waxaan yidhahdaa, Odcali baan yidhahdo, Candhiqaawan baan yidhahdo, Danaakilaan yidhahdo. 12 magac baad leedihin adduunyada intaad joogtiin, 13 magacna aakhira iniigu dambaysa. Taa waa run. Haye, maxaad saakana ii sidina subaxdiisa? War baan ku haynaa, khadka soo gal, jabkaagii oo dhan baan halkan kuugu haynaay. Waan galay. Waaba nin malba gal biyo meel jooga iyo webigii Hawaash waxay ku mumuquureen ay weydiin ay naftaba ka sii saareenba, ay dirqun qudhu ugu jirto, qudhu dirqun buuba u qoyanaaba. De hadalka qofkaan du celin karin waa qof la jilciye la jilciye la jilciye. Atoore, waan ku salaamay saaxiib, dee saan kuusoo qabtana ma garanayo wallaahi da ya isoo qabsa balay ya anu de qaabka dadka loo soo qabtana garan waaye baan ku yidhi. Waa habeen hore waxaan sheegay, waa habeen hore, xalay maaha atoore, waa habeen hore waxaan sheegayo. Markaasi maanta fresh baabana, shalay maba soo jeedin, xalay fiid baan seexday. 7dii baa layla soo hadlay. Waaba ninkii oo jilcay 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 habeenkii oo dhan baan mincan biyo lagu mumuquurayay baan anu isidhi. Kolkaa ray ahaantaydii habeennimadii oo dhan baa biyo lagu mumuquurayay. Biyo ma lagu mumuquuray? Sankaraad buuba ninkan iska ahaaba, sankaraad ayuuba iska ahaaba ninkan ya sankaraad buuba iska ahaaba ninkan. Waaba nin seefta la dul haystaba ilan habeenkii oo dhan oo mindido salalaa nacam ha arkawna dadkooga ha u sheego. Walaahi hurdana way haysay. Talabaad markii de ninkii oose war ninku waa maxaad waayo war waayo ninku de waa Isaaq, de Isaaq iyo Ciise soo walaalama weli af Soomaaliga de xariifko weligii yaaliiba dhulka Soomaalida marba Hargeysu ka soo shaqayn jiray baan isidhi. Kaasi dadka sidaa u galay waddada u joogo Hargeysu ka soo shaqayn jira, waa kuwan tuwaaladii qaatee maaragtay meelaha gaadhiyaasha nima masaxo ayuu ahaa baan isidhi. Wiil Hargeysa ku soo jabay buu ahaayo. Yaa waa nin Soomaali ku soo dhex noolaa af Soomaaliga saaxib adiga kaa daray buu yidhi, adiga kaa daray. Yaa waa nin dee Isaaqadeed buu yidhi. War dee maxaad Isaaqana maxaad ku haysatiin baan yidhi. Isaaqa dee maxaa la yidhahdaa, waa rag Soomaaliya, maxaad ku haysatiin? Annaka unbay colaadi naga kin dhex dhexaysaa oo isdilne dadkii waddada socdee Soomaalidahana may nii geysataa haddeed. Maxay kala yihiin buu yidhi. Isaaq iyo Ciise waa isku mid uune. Waa wallaahi waa bilaa afka sidaa unbuu afkayga yidhi. Haye, maxaad imi ku samayn ninka? Waaba disheen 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 disheen, waa kadiifaba ka muuqatay, maxaad ku samaysid leen? Waaba annaka qolxadadooda dul haysta, qolxadkoogii caarada weynahaye dheeraa iyaba dul haystaanba. Dee maxaad dilinaya? Iska daaya ninka, maxaad ku sheeganaysin? Maxaad u dilaysaan? Maxaad ku waa nin walaalkiina, maxaad ku dilaysaan? Kani maxaad colaadi nagama dhexayse may ha ku taamilo qaataan buu yidhi. Anoo arkaya qoorta laga gooyaan ku yidhi. Aan fariir baan telefoonkii halka gidaar ku tuuray baan ku yidhi. Ma weligay qof raxabadii dhug ku leeda un baan arkay, ma qof waxaan arkay, ma qof waxaan arkay xabadi dhug lagu siiyo nafta laga saaray, ma qof intoo saa loo qabtay la kirkirayo ay naftu ka bixi laaday baan arkay. Walaahi telefoonkay waa ka screenku intaa oo dhan buu dilaacsan yahay. Aan fariirkan ka qaaday gidaar baan saa uga soo gooyey.
Walaa screen shoot baad ka qaadaaba dadku le. Dadku waxay isleeyihin iminka maxaa screen shoot uga qaadi weyd? Qofku markuu naxo uu hurdo ka soo baxa horta, anoo sidan iminka hadduu qof ila soo hadlo uu wax tuso, dee waxi waan habaynaya, waan ka qaadanaya. Laakiin adoo hurdo markii lagu soo kiciyo ee wax lagu tuso, bal adigaba aqli baad leedahay, aqligaaga u fiirso. Adoo hurdo macaan ku jira, hurdadii kolkii lagaa kacshay ee wixii lagu tuso, maxaad sideed noqonaysaa? Maad anfariir miyaanad anfariireyn? Telefoonkii dhannaaba gidaar baan ka soo gooyay, run baaban mooday in agtida lagu qalay. Wixii dhannaaba filin filin ilana ilaaba ilaa shalay toole labadeeda indhood hurdo iskuma keenin. Sidii baan u soo jeedaa xalay toole, saa baan u soo wada anbaberayay. Wallaahi anfariir qof rasaas dhug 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 lagu soo nafta la dhaafiyaan arkamo, qof saa loo qalay la kirkirayo naftu ka bixilaada. Ilaahay ilaahayna nama tusi, namana tusi doonana. Laakiin maalinta aakhiro iyo maalinta casharka uu furan yahay, hadday dafireen hadday doonaan waa wax dhacay. Maalinta qiyaame waa wax loo soo joojin doono, laga jari doono. Ilaahay iyo ummaddiisuna way ka jari doontaa. Ilaahayna uu ka jari doonaa maalinta aakhiro, uu ka jari doonaa. Ilaahay maalin buu u dhigtay. Qofka qof muslina oo walaalkii oo masaafuro dariiq iska socdo waxba aan ku samaynin, maxa qofka dhiiggiisa ku farxashe ku maydhay? War ka muslimka iska daay, ka gaalka ah haddaad xaqdarro ku doonatidooda ood maxaad xaqdarro ku dishid, Ilaahay uu kula xisaabtamaya. Naftan isagaa gashay, maxaa le, naftan isagaa abuurtay naftan. Qof diinta horta waxay tahay waa inaa la bartaa. Qofka horta sijamar qofkuma korku muslimnimo sheeganay waa inuu diinta haystaa oo diinta bartaa macnaheega. Qofka muslimka ah, qofka muslimka Ilaahay dhiiggiisa kaamaba saamaxayaba. Walaa waxaad doontid haddaad samaysid, sidaad doonto haddaad magtaada loo bixi, sidaad doonto haddaad kabcada ugu noqoto, qof muslim Ilaahay dembigiisa kaama dhaafay. Siiba weliba masaafuro oo waddo iska socdo, waxba kuu dhimin oo maxaa dariiqiisa iska soo dantiisa iska wato, Ilaahay maalinta yoomal qiyaamaha maxa qofkaasina waa ehlujanno. Qoyskii qaraabadu ka dhaxana waa samiri iimaan buu ka yahay. Ilaahay maalinta qiyaamaha ciddida ciddi buu nii xisaabin. Adduunyadu waa 4 cisho. Elizabel bay ka tagtay iyadoo adduunyada ugu sarrayso, yaa waxba ay ka maqnay, jidhkeega uu qofba taabanayn bay ka tagtay. Tan waa laga wada tegi, tan waa laga wada tegi. Laakiin Canfar waxay moodaysaa inay adduunyada inay ku noolaanayso. Qoomul shaydaan, ilaan shaydaan baa tafiir ku leediini, asalkiini baa shaydaamada ka soo tafiirmay. Oo islaanta imaam ugu horreysa ee adduunyadan kolkii la keenay laga dhigay imaam laga dhigay Canfariyad bay ahayd. Marka imaam laga dhigay bay ka soo booday masgiidkii, ay ka soo baxday salaaddii. Jinaalkaasi guska sidaa sare u taagay bay aragto, wayba ku dul fadhiisatayba, way ku dul fadhiista halkiiba Canfarna ka tafiirantay. Haya, Canfari ma faraqba, ma shaydaanba, ma jinba, ma insiba, waa laysku dhex haystaaba wax alla waxay yihiin. Ilaan qofku hadduu qof ilma xalaalayo furuuq aw furaq faraqunananayn, qof bini aadanoo maxay daacadiska waxba u galabsan magaca Soomaaliyeed, Soomaalina deeda u taallaa way naga shaqaysan doontaa. Magaca Soomaaliyeed haddaad wax ku gumaadaysaan wayba noo fiican tahay annakana. Soomaalidana tashata de waa kaaye. Intaa maxaad intaan maqlina, dhagiina furta, dhagiina furta, waa kaa heerkaabay Canfar ku sugan tahay. Waxba niniima qarqarinay, halka heerkaabay Canfar ku sugan tahay. Qoomkaa jinka ka tafiirmay ee jin iyo insi waxay yihiinba laysku haysto, dad furuuqoo madmadow oo gaagaaban oo foolfooxun cuduud gaagaaban oo isku wada eg eg oo ina aakhire salkeyga laga soo wada qaad oo ina cadaabtii laga soo daadguriyay aada moodid weeyaan. Dadkani qoomu Ilaahay naga shartiray, qoomu Ilaahay iyo adduunkiisuba uu nacay weeyaan. Qoomul shaydaan, qoomul inkaar baa ku dhacday. Inkaari Allaha nigu ride, nafsigaasina uu niga soo bix, calaamuu Ilaahay nigu ridi. Dadka bini-aadankeed masaafurkee muslimka ee Soomaaliyeed ee dariiqa u joogsanaysiin, Ilaahay baa ni cadaabaya oo niga soo saaraya. Nafsiguna ma raagi, haad baa wada imika. Waqtigii horetay ayuu wadi jiray, maxaa la yidhahda, nafsigu, maxaa la yidhahda, ayuu wadi jiray shimbirka iyo maxaa la yidhahda diinka ayuu wadi jiray imika, laakiin shimbir baaba wadaba. Bowlad qanus tayaalajo 2 cisho gudaheega waad arki doontaa. Calaamad deg dega Allaha nigu rido.
Oo caafimaad Ilaahay nima siiyo. Canfar iyo Soomaali muslim maahinba, shaqaba kuma leh. Maxaa Canfari muslim shaqa kuma leh? Soomaali waa muslim. Canfari muslim shaqa kuma leh, waa dad kaafira weeyaan oo kootaliiga muslim handayin dad muslimiinta dariiqa u joogsan Soomaali, laakiin wax Kristan meel ka soo galo Soomaali xitaa wax ku biirana xitaa ma jiro. Soomaali waa muslim, muslimnada muslimnimadooda daacadu oo dalkoogiyo dadkoogaba anfacay, laakiin Canfari muslim shaqo kuma leh. Muslim iyo gaal ba labadaba shaqo kuma leh, way u dhexeeyaan oo waa kaafiriin, waa kaafiriin. Muslim iyo gaalba way u dhexeeyaan, gaal iyo muslim inta u dhaxayso weeyaan. Fariinteedana waa in Cagjar iga gaadhsiisaan odaygaa bidaarta weyne dayuuska, dayuus Cagjar, nacalad baa korkiisa ku taallay. Canfara xuma dhaleen diqaalu isagba oday Tafare la yidhaahdaa dhale, magaca ka dilaya Soomaalida. Soomaali quusis halkiisaan ka dhimanoo kolba dariiq saa riyaa Soomaalida loogu leynaya. Nacaska dhafuurada weyn ee bilaastijada ee qurunka, aabihii was garaca garacu dhalay. Dadkaygiibuu cunay, dhulkaygiibuu cunay, maxaa intii u hadhayna weliba uu daba socdaa. Aabbaha iyo asalkaagiiba was, farakh farakh dhalay, farakhad farakh. Canfar weligeedna muslim maaha. 100% waa muslim buu kule si 100% waa muslim. Weligeednaba Canfar muslim maaha, muslim quusis. Aabbihiin iyo asalkiinaba was, reer candhaqaawan furuuq baa wada tihiin, aabbihiin wasi. Waani salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtan, guul iyo goboni. Waxaanoo dhan waan ka guulaysan doonaa, waanan kana xoroobi doonaana. Deeq wadani tobanna beejkaana yar kala kiciya, ku yaroo walaalkay iskale ha u yar kala kaco, bal caalamka ha u yar galee, dadkiina falow u yar saara bal. Waan salaamayaa meel kastoo aad joogtaan ummadda Soomaaliyeed. Wixii cadowgeennana waan ka guulaysanayna. Weligaaba biloog biloog soo qor, ina candhaqaawanow, ina keeshali weynow, asalkii aabbaha wasi, adiga wixii ku dhalayba tuug baa tahay, tuug tuug dhalay, tuugiin baa tihin iyo kaafiriin, aabbihiin wase. Guul iyo gobonnimo Soomaali, guul iyo gobonnimo. Oromadiyo Soomaalidu waa ummad walaala, wanaag soo jireeniyo intaa waxaa u sii dheer wada dhalashadooda. Saaxib, Oromiyaa bay ka shidantaa. Annaku dadkaabaan imika heshiis la noonon, biyaha gacmaha ku wada cabnaa. Sharaf dadkaas muslimna dadkaabaad ugu tegi. Sharaf iyo guul iyo gobonnimo. Canfar canfarurqarmuun baani leh, sankaa la yska kiin wada haya. Cagjar iyo ninkuba cadow baad nagu tihiin, cadowga Soomaaliyeed baad tihiin, cadowga Ciisaha tihiin, cadow weligiinba reer dhaqleeye, weligiinba dhaantada tunta reer dhaqleeye, Canfar dhaqlayso, weligiinba dhaantada ii tunta baan yidhi. Waan iniga shaqaysan doonaa. Soomaalina iminka inii soo socotaaba, meninkaa kaw taaganba tii beelefno ini jafi doonta inta nii hadhay. Weli ganaa jabkiin wuu dambeeyaa, weli wuu dambeeyaa. Qofuu jabkiisu weli yahay madaxa looma taagtaago. Isaaqna wuu niiga jari, wuu nii soo socdaa weli. Isaaqi Ciisu inay isku mid yihiinna iminkaan ini tusi. Qudhun qudhun dhalay, aabihiin iyo canfartaa tiinba was, reer bilaa istijo. Waa nii soo socnaa oo ni raadinayaaba aniguba. Meel alle meeshaad joogtiin baan rabaa inaad ii soo sheegtiin. Waa iswada qarisiin oo telefoonada dadka.